Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray ciidamada ATMIS inay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka ee beri. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in sababo amni oo jira awgeed ciidamada Midowga Afrika la wareegaan amniga doorashada oo ka dhici doonta teendhada Afisyooni. Qoraalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladaynayo dhammaystirka doorashada, waxaan farayaa ciidanka nabad ilaalinta ATMIS inay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Hogaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka, ayaa uu yiri qoraalka uu ra-iisul wasaare Rooble soo saaray. Sidaas darteed, liiska xildhibaanada gelaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbin doona gudoomiyaha kumeel gaarka ah, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dambeeya kala sharki.